Ibnulqayim ayaa waxaa la weydiiyey nin dembi lagu imtixaamay, ninkaasoo ogaaday haddii dembigaasi uu sii wado oo uu daa'imo in noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiraba ay fasaadayaan. Ninkaasi wuxuu si walba iskugu dayey oo uu dadaal kasta ku bixiyey inuu dembigaasi ka dhex baxo bikulli dariiq, laakiin way u suurtoobi weyday. Famaa yazdaadu ilaa tawaqudan wa shidda, culays iyo dhibaato mooyaane wax kaloo u kordhayaa ma jirto. Sheekha marka waxaa la weydiiyey maxay tahay xeeladda qofkaasi uu dembigaasi uga dhex bixi karo. Sheekha Ilaahay ha u naxariistee, raximallah, isagoo ka jawaabaya su-aashaas ayuu wuxuu qoray kitaab dhan oo lagu magacaabo Addaa wadawaa, cudurka iyo daawada. Runtii kitaabkaasi waa kitaab cajiiba. Anigu bil dhoweyd baan soo gatay, dhowr bilood ka hor, waana ilaa waxaa weeye qeyb nusqadan soo qaatay waa ilaa 300, 400 oo bog oo dhadhow. Bil gudaheedna waan ku akhriyey oo si fiican bay ugu socday. Runtii waa kitaab cajiib oo dhadhan leh, wax walbana nolosha kaa tusaya, macaasidu inay nolosha oo dhan kaa fasaadin karto, midda adduunye iyo midda aakhiraba inay kaa fasaadin karto, macaasidu inay caqliga fasaadiso, qalbiga inay daciifiso, inaad qalbigaaga basiirada laga qaado, inaad qaflad iskaga jirto, inaad wax xifdin weydo, inaad runtii kitaabkan kitaab cajiiba weeye. Waxaan kula talinayaa qof kastoo dhallinyaro ah. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa anigoo da'daas jooga inaan kitaabkaas haleelo oo Ilaahay maaragtay igu ilhaamiyo. Idinkana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala inaan idiin soo khulaaseeyo oo khulaaso kooban aan ka samayno haddii Alla idmo kitaabkaas Addaa wadawaa, af Soomaaliyaana noqonaya cudurka iyo daawada. Dabcan macaasida waa cudur, Ilaahayna daawo u sameeyey. Maa anzala Allaahu, nabigu xadiis baa jira sal ly slam uu yidhi: "Maa anzala Allaahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa." Xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa wuxuu soo raaciyey daawadiisii. Marka kitaabka waxaynu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala khulaasooyinka kooban. TikTok iyo YouTube-ka waan ku baahin doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.